Kulan wacan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, halkani waa barteena Alxoriya. Waxaad ku soo dhawaataan waraysi gaar ah oo aan toddobaadkan la yeelanayno Abwaan Axmed Nuur Cali Garaad oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Muqdisho. Waxaan toddobaadkan abwaanka ka waraysan doonaa arrimo ku saabsan dhinaca fanka, kuwaasi oo ku saabsan farqiyada kala duwan ee ku yimi fankii hore iyo sidoo kale fanka xilligan, iyo weliba abwaanka oo ah mid sameeyey ereyo islamarkaana la xameeyey heese qaar oo caan baxay. Ugu horreyntii abwaan, waan kuu mahad celinaynaa, soo dhawow. Waqtiga qaaliga ah waan kaaga mahad celinaynaa.
Aad iyo aad adigoo mahadsan Ciide Aros Maagane, sidoo kale iyo barnaamijka ila wadaan, iyo waxaan aad ugu mahad celinayaa beerta Alxuriya oo inta badanba aanu rajaynayno xiisaha iyo door kale in daawadayaasha aynu daawanayaan sida xiisaha iyo doorka inoo soo dhaweynaya. Aan anagu waxaan jecelnahay inaan ugu xaqabtirnaa, maadaama barnaamij fanka sugaanta iyo ku saabsan iyo ayaan jeclahay hidaha dhaqanka Soomaaliya, qaar ahaan qaybta fanka iyo sugaanta.
Waata abwaan, waad mahadsantahay, annaguna waanu ku mahad celinaynaa. Gabaygaas oo kale hadaad noo dhamaystirtid.
Ha, waa fara badan yahay, balse inta yaroo kooban idinka siiya. Gabaygaan rakibay dhulkan xala garaacaya, gurxanka iyo reerkan libaax go'ayaa moodaya, gamci waaye Soomaaliya gocashadiinni, sidii aar gantaal lagu dhufto micda giijaya oo aanan garanaynin wixii nabarka gaarsiiyey, gamci waaye Soomaaliya gocashadiinni. Waxaad arkaysaa in badan yacni tusaalooyinka marka wuxuu ku salaysan yahay ujeeddo. Marka waa fara badnaayeen, inkastoo hadda macnaha aan soo koobay, laakiin muhiimadda taasay ahayd.
Waata abwaane, fanaaniinta ee heesaha hirgala qaaday oo kale, ma jiraa fanaan aad heeso u la xamaysay ama heesihiisa ereyadeeda aad leedahay?
Aad iyo aad waa badan yihiin. Oo hadda ka mid ah mid kaloo la dhahayo fanaan la dhihi jira asagana fanaanka Cabdullaahi Xuseen la yidhahdaa, laakiin inta badanba ninaasuu leeyahay asaga Cabdullaahi Xuseen. Heesaha uu qaadi jira waxaa ka mid ah heestii oo ka hadlaya macnaha fanka jecel lahayd ay mugtahay. Waxaa la dhahay heestaasi tusaalaha waxaa la yidhahdaa heestii magaceeda lagu yaqaanay, maxaan ku yidhahdaa, Hibaaq. Macnaha wuxuu ku tusaale bixinayay macnaha jecel oo kasoo tusaaleysiinaya gabadhaas gabar kale oo kaga hinaasay, macnaha ayagoo wada socod fiican ka dhexeey ayay macnaha u qaatay in oo wiil kale ay ku hoos wato, ilaa naag waxaa kun bay gooysaa mid ay kala baxdaay. Waxaana qaaday Cabdullaahi, fanaankaasa qaaday. Markaas waa badan yihiin, dhowr jeer ayuu waxaa jira oo kasoo qaateen fanaaniinta.
Weli daawadayaal, barnaamijka aanu kaga hadlayna arrimaha ku yimi ama arrimaha ku saabsan isbeddelka fanka xilligan iyo xilligii hore ayaan ku guda jirnaa. Sidaan horeba u sheegay, Axmed Nuur Cali Garaad oo ka mid ah abwaanada Soomaaliyeed islamarkaana la xameeyey heesaha qaar ayaa barnaamijka inoogu martiya. Abwaana, dhinaca fanka ah ayaan u laaban doonaa. Sidaad hadda la socotabo, fankii 80-aadka iyo fanka xilligan 2020 oo aan ku guda jirno waxaa u dhexeeya bal farqi weyn. Sidee ayaad u aragtaa isbeddelka ku yimi fanka?
Horta runtii ciido adigoo mahadsan, waxay la tahay runtii macnaha markii laga hadlayo fanka xaggiisa, horta ma heesaha sanadkan jira mise kuwa hore, inta badanba waxaad arkaysaa dhalinta maanta markaad tiraad heesihii hore ayaa fiican, xoogaa waa kula dagaalayan. Maxaa jira xilliba xilligiisa la jaan qaada, mogtahay. Marka heeskii waxaa fiican sidiisa marka oo la sameynayo ama la xameynayo ama ujeedda uu leeyahay, heeska inuu jacbur yahay waa laga fiican yahay. Waxaa fiican heeska inuu micno ku salaysan yahay. Waataan kasoo tusaale qaaday Cumar Dhuule Cali, Allah naxariiste, oo aan kasoo tusaalaysay markay isku dhaceen xaaskiisa, waato aniga iyo gacaladeyda hana loo garnoqo, micnaha ku jira, mogtahay. Laakiin hadda heesaan dhalinyarada maanta ay wadaan waa hees isku jacbursan oo yacni sidai ay rabaan ka yeelanayan. Marka intaas abwaana u fadhiisto oo usoo salaysta ama buug iyo qalin qaata la dhihi maayo, waa yacni hees oo iska saa socotay waay. Saasay tahayna ayaga ereyga ma qiimeeyaan, waxay qiimeeyaan jacburkaas iyo muusigadaas siday u dhacayso, temptationkaas, instrumentay qiimeynayaan.
Maxay kula tahay inay sabab u tahay inuu lumo tayadii fanka uu lahaa?
Waxaa sababaynayo sababta ayagoo aan loolan soo marin meesha waxaa la jiri jiray xilligiisa Adbar National Theatreka ama golaha murtida iyo madadaalada waxaa loogu yaqaanay. Waxaa jirtay toddobaad walba waxaa la qaban jiray heesaha hirgal wax la yidhaha. Heesaha hirgal waxaa loo suubinayaa nin walba codkaaga yuu ku reebin waayo. Haddii adi cod aad leedahay oo aadan dhaqaaq lahayn oo iska taagan tahay, waxaa leeyahay qofkan waa heesaa, micnihiisa waa fiican yihin ereyadiisa, laakiin waa inuu qofka uu leeyahay movement, dhaqaaqa, inuu iska socon karo muusikada meesha ku geeyo teembada inuu raaci karo oo la qajaan qaadi karo. Laakiin qofka inuu iska taagan yahay oo heesaya, waxaa leeyahay qofkaan see waaye, macnaha dhaqaaq dhama leh. Waa inaa action leedahay, habka aad hees u raacaysa markay dhamaarta inuu waa ku dareensiinayan kooxda qalab garaacayo. Hadda qalab isticmaali kan mugtahay instrumentaha, laakiin markaas waxaa la rabaa qofka markuu istaag oo ku dhamaana taambada inuu raaci karo oo markay dhamaato oo la goy karo, markuu soo koraayo salaanta iyo qaabka kulli waa inuu actionka. Laakiin qofka hadduu iska taagan yahay, microphone kor yaallo, dadka xataa dhadhan u yeelmaayo. Sababta waxaa waaye waxaa leeyahay ninkan codkiisa macaan yahay, laakiin wuxuu ka dhintay dhibcooyinka meesha lagu kala qaato waaye. Waxaa jira guddi ah meesha fadhiyo oo qiimeynayo, guddi juuriyo. Mid waxaa arkay heeskiisa waxba jira aan ahayn oo haddana xarakaadu suubinaya.
nashaadkiisa
Waxaa ugu daran markii ay lamaan yihiin, hadday gabar kula saaran tahay oo isla saarantiin masaxa hees waxaa jira talantaaliya la mugtahay, marna gabadhaa qaadaysa, marna wiilkaa qaadayo. Taas waxaa waaye labada qof hadday gabadha inay dhibca kaa qaadato waa lagu sheegaa.
Hadduu wiilka oo dhibca qaatan waa la sheegaya. Macnaha waxaa lagu keenaya xarakaad daysan jirin, waa laga fiican yahay.
Waa gartay. Qiimeyn markaad ku samaysa xaaladda xilligan fanka, sidee ayay kuula muuqataa in dib loogu soo nooleyn karo?
Aad iyo aad. Wallaahi waxaa loogu soo nooleyn karaa, adigoo mahadsan ciido, waxay la tahay waxaa loogu soo nooleyn karaa in inta badanba la subsho masrax markaas, ama hadda masraxa furan waa aragtay, inta badan waa laga soo daaya TV-yada. Yani masraxyaal badanaa jiro. Waxaa waaye dhiirigelinta dhalinyarada ka mid tahay. Qofka markuu soo koro waxaa jirta wax la yidhahdo hortiisba, ama kubadda cagta ha ku cusboonaado ama garoon ha ku cusboonaado ama meel ku cusboonaado. Waxaa jira wax la yidhahdo cudur la yidhahdo febrakan baa jiro. Qofka intaasoo bulsho sida cooskan oo kale igu muuqdo oo dad hadday ku dayayaan laysma raacsiiyo. Sababta waxaa waaye ama si xuna lagu fiiriyo ama lagu qosta ama haddaad waswaas gelo ma socotid.
Waa tahay.
Waxaa fiican inuu qofka dhiiran yahay, inuu macnaha yaqaano oo action la qabsan karo.
Weli abwaane barnaamijka ayaan ku guda jirna. Waxaan usoo laaban doonaynaa fankii hore iyo weliba heesahaaga. Dadka nagu xidhan ee barteenan daawanaya, haddii aan ku dhahdo hal ka mida kaalimaha suugaanta ee aad samaysay ama kuwa kale ee abwaaniinta ama fanaaniinta kale ay qaadeen oo aad jeceshahay, weliba qiso ku fadhida, noogu luuqay, heesteed noo soo qaban lahayd?
Runtii horta heesa badan aan jeclahaa jiro oon fanaaniinta aan ugu jeclahay waxaa kamid
Weliba anigu waagii hore adoo Xasan Aadan aad u jecelaan ogaa.
Aad iyo aad, iyo Tabeec Maxamed Salaam Tubeec. Waa runtaas sida aad sheegtay, macnaha heesaha fanaaniinta waa badan yihiin. Nin walba coduu leeyahay mugta. Waxaa la yidhi nabigo ninba afkugu ammaan. Qof walba wuxuu leeyahay qaab iyo macnaha oo markaas oo ugu soo Runtii Xasan heesiisna waa jeclahay, Maxamed Salaam Tubeec Xasan waa jeclahay.
uu ku heeso.
Heesa badan oo fanaaniinta horta wax laga ceebiyaa ma jirto, laakiin tan hadda hees ugu faaca oo qaadayo kale waxaa ka mid ah aniguna garaadkay ka gufaaca la yihahdaa. Waxaa weeye dadweynahan jeclaan xoogaa ka tusaaleysiy maadaama ciida ugu horeysa iga codsatay oo ka tusaale bixinaya. Waxaa weeye aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garasadaadii igaraabi weyday. Teembadii raacsantaa. Dhibta aan gelaayana gargaari maysid, cudurkiyo habeenkii dhaxanta iyo guura. Alto iyo baas waxa la dhaha jira, codka marna waa kacaa, marna waa degaa. Waxa waaye intaas definition waxaan ugu bixinaya ama u fasiraya inaan tusaaleysiiyo dadweynaha, maadaama samayska ereyga oo dhib badan yahay, haddana wuxuu u baahan yahay oo soo tusaaleysiiyo. Dadka ma jecla iyadoo hees socdo in laga soo dhex galo, war ma jeclo, laakiin macnaha waxa waaye ujeedada aniguna garaadkay ka gaabsan waaye, adna garashadaadii igaraabi weyday. Darandandari dhibta aan gelaayana gargaari maysid, gudurkiyo habeenkii dhaxanta iyo guura wadaa godoome. Facaala roobo guxiyo dabaylba halka uu igeeyaba gacanteeda saare. Darandhindhadhe garana maayo meeshay godobtiiga raacde, ifka dhiba igaadhay hadalna wayga go'aye. Awada godome. Gellimay naftaydo welina mangoyoomine, waloo garaaba ruuxiga aabinaye. Awada godome. Garana maayo meeshay godobtiiga raacde, ibka dhiba igaadhay hadalna wayga go'anye. Awada godome. Gufacaala roobo guxiyo dabaylba halka uu igeeyaaba gacanteeda saare. Macnaha ereyga markaas u baxaayo waa uun sheeko dheer oo tusaalaha ku baxsaday, macnaha gabadha jaceylka u goysay iyo ballanta ay u samaysay iyo qadka ay ugu baxday ayuu kusoo tusaale bixinaya.
Waa tahay, Allah u naxariisto.
Naxariistii janna Allah ka waraabiyo, aad iyo aad, aad iyo aad.
Abwaane, weli heesaha iyo dhinaca kuluuqeynta ayaan ku guda jirna. Weliba waxaan odhan lahaa anigu fanaan haddaad noqon lahayd, fanaaniin badan baad xilligan hadda kaalintooda booskooda aad ka saari lahayd.
Aad iyo aad. Waa gartay. Albertan inkastoon da'dan ah xataa waxaan jeclahay inaan mararka qaar aan Mar kabanka iyo la garaacayo waa ka galaa.
Xoogaa aad ku tuuratid.
Qalabkan waxaan ka tumi aqaanaa, qalabka tumista igama aadan weydiin, mogtahay. Waxaan ka aqaanaa waxa loo yaqaan bongaha, waxaa ka mid ah batariga, waxaa ka mid ah kabanka xoogaa yar laftiisa waa ka taataabtaa, laakiin inta badanba bateridan u badnaa aniga.
Waa tahay. Heesahaad adigu samaysid eryadooda leedahay, haddii aan ku dhahdo hal hees intaad daawadayaasha usoo qabato, weliba codkaaga macaana ugu luuqe, heesteed noo soo qabanaysaa?
Tii hadda weris aan kaaga sheekay kale oo taasaa inta badan u badan marka. Waxaa ayadana miraha ay wadatay muusikada daaya ereyga qalan baxnan. Waxaa ka mid ah: werisey warmoogey dhiriririn dhandidhariri wayahan isweyney dharan dhararin dhandidhararin wayahan isweyney dharararin waqtigaana wiiqay lalalalaliririlarariri dharararirarin ku wareere werisey dhararariraran weydiin warkaaguye dharan dhararan dhandhadhararirin weydiin warkaaguye dhiririn kaa waaye walaaweyn walaweynaan ka waaya markaas macnaha oo saan u weydiinaya aad iyo aad.